Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta magacaabay guddigii qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sanaag. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa guddoomiyuhu furay inay si mug leh u diyaariyeen weynaynta maalinta qarannimada Somaliland.
Saaka oo ay bishu tahay 90 subaxa cadeed, waxaan halkan kusoo gudbinayaa guddidii qabanqaabada iyo u diyaargarowga 18-ka May ee gobolka Sanaag. Guddidaasoo ka kooban 15 xubnood oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaa laga bilaabo saaka ay u howlgelayaan qabanqaabintii iyo diyaargarowgii 18-ka May.
Waxaa kaloo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro uu faray dhammaanba mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Sanaag inay iyaguna si ballaadhan ugu diyaargaroobaan xuska maalinta madax banaanida Soomaaliya.
Degmooyinka gobolka dhammaantood iyagana waxaa la farayaa sidaasi leeg in ay u diyaargaroobaan sidii ay isugu dubaribeen howlahooda ku saabsan 18-ka May, oo kormeer lagu soo samayn doono kol walba halka hawli marayso. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa guddidiinaasna in Ilaahay idinku garab galo waajibkiina inay siduu yahay uga soo bixi doontaan. Insha Allah wixii dambana waynu ku wada socon doonaa, waanaynu ku kor joogi doonaa.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.